Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa ee Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa warbixin ay qortay warbaahinta Fos TV iyo weliba boqoradii Itoobiya ee gaar ahaan ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada, oo aad moodo in qowmiyadda Axmaaradu ay taalooyin waaweyn uga dhisayaan ee gudaha Itoobiya, isla markaasina ay qaar badan oo ka mida u dabaaldegayaan. Gaar ahaan waxaan dul istaagi doonaa, Ilaahay baa boqorahe, wixii ay ku sheegeen boqorka ninkii lagu magacaabi jiray Tewodros, oo dabcan isagu ka mid ahaa raggii boqorrada isku sheegay ee soo maray xukunka Itoobiya, islamarkaasina sanooyin badan halkaasi ka soo arriminayay. Tewodros waxa uu ahaa nin ku caanbaxay dilka iyo daadinta dhiigga muslimiinta, islamarkaasina dhibaatadii ugu badnayd abid inta la og yahay wax laga qoray u geystay dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Itoobiya, gaar ahaanna Oromada iyo weliba maaragtay ummadihii kale ee iyagu markaasi muslimiinta ahaa ee xukunka Itoobiya markaasi ku hoos jiray. Arrintaasi ayaynu dabcan iftiimin doonaa haddii Rabbi qadaro. Arrintaasi ama caabudidda iyo weynaynta iyo maaragtay in taalooyinkiisii ay Axmaaradu weynayso, xus ay u sameeyaan, isla markaasina ay ku soo shamumaan, waxa ay uga dhigan tahay midnimada waxa la yidhahdo Itoobiya ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, waa ku soo dhaweynaya. Daaha gadaashiisa ku sugantaan u malay.
Haa saaxiib, waa mahadsan tahay. Adiga naftirkaada halkaas ila joogtaa. Waa salaamaya dhammaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Adigana sidoo kale waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ka dhiga waxaad daaha gadaashiisa ka hayso. Bal hadda soo dhawow, ka waran arrintan Axmaarada iyo maaragtay weyneynta Tewodros iyo maaragtay raggii kale ee Axmaarada kasoo jeeday ee soo xukumayay waddanka Itoobiya, gaar ahaanna dhibaatooyinka badan usoo geystay dadka muslimiinta?
Nura, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka la fiiriyo marxaladda hadda lagu jiro ee dalka Itoobiya, ay muuqato sida maaragtayto uu u kala daatay, sida uu u wiiqmay hanaankii dawliga ahaa, sida maaragtay is-aaminaadii iyo kalsoonidii yarayd ee u dhaxaysay qowmiyadaha Itoobiya sida ay meesha uga baxday, iyo sida maxaanku idhahdaa waqti xaadirkan qowmiyad weliba qowmiyadda kale ay ugu aragto bahalka, ayaa waxaad maaragtay dareemaysaa in ay jiraan dad iyagu arrintaasi sabab u ah oo maaragtayto isleh allaylehe waxaa la joogaa xilligii inta waxaan oo dhan kala daataan aad maaragtayto idinku noqon lahaydeen super power ama awoodda sare ee haddana waxaan dib isugu soo celisaa. Sababtoo ah Itoobiya hadda hanaan federalism la yidhaahdo oo ku dhisan qowmiyado ayaa ka shaqeeya. Si marka looga saaro hanaankaasi, waa in bulshadii layska hor keeno, bulshadii kala daadato, bulshadii kala yaacdo, hadhowto ay soo baxdo nidaamkan federalismka ah ee qowmiyadaha ku salaysanay. Ma aha mid maaragtayto masaalixda Itoobiya iyo dowladnimadeeda iyo midnimada wixii Itoobiya la dhihi jiray taageeraya ma aha. Waa in isbeddel lagu sameeyo halkaas, in maaragtay fursad ay ka soo baxdo ay talada iyo xukunka kula wareegaan dad maaragtay doonaya inay jiraan ayaa soo baxaysa. Dadkaasi ma aha marka dad kale, waa dadkan Axmaarada la yidhaahdo. Dadkan Axmaarada la yidhaahdo oo maxaanku idhaahdaa to dhibaato badan kusoo geystay dadyowga Bariga Africa ku nool, maxaanku idhahdaa to dhibaatooyinka ba'an muddada dheer yacni lasoo factirsaday dadkii u geystay ayaa maantana fursad ah waxay rabaan inay helaan mar kale inay soo celiyaan dulligii iyo ihaanadii ay ku hayeen dadyowga Bariga Africa ee inta meesha ay ku xaraysteen ay marna Abasinia ula baxeen, marna ay Itoobiya ula baxeen. Marka dadkaasi waxay hayaan marka raadka dembiilayaashii hore, mujrimiintii hore ee dadkaasi Bariga Africa ku dhaqnaa ee qowmiyadaha kala duwana uga faa'iidaystay xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyagu ay maaragtayto lahaayeen iyo weliba taageeradii dalalka reer galbeedka, maxaanku idhahdaa, iyagana horumarisay.
Ummadihii kalena ka dhigtay kuwo maaragtay laga roonayaal ah. Say dooniba ha noqoto, markaan ku soo dhowaano xaqiiqda, maanta deegaanka Axmaarada waxa ka socdaahi waa wax la mid ah wixii qarnigii 18aad, 17aad ilaa iyo 19aad iyo maxaanku yidhaahdaa horraanta qarnigii maaragtay 20aad soo maaragtay soo jiray ee soo shaqaynayey. Afkaarihii iyo aragtiyihii foosha xumaa ee xilligaasi lagu dhaqmi jiray ayaa ka socda maanta deegaanka Axmaarada. Dad aaminsan dadka inay ka sarreeyaan, ka caqli badan yihiin, dembiilayaashii dhiiggacabka ahaa ee maxaanku idhahdaa boqolaalka kun ee dadka muslimiinta Oromada ah dhiigooda cabbay, Soomaalida mar walba kusoo duuli jiray, mar walba ahaa dembiilayaal, maxaanku idhahdaa ka beec mushtara ama maaragtay ay oxygen ama maaragtay tamar ka dhigta dhiigga dadka bini'aadamka ah. Kuwii noocaas ahaa ayaa maanta laga weyneynayaa oo laga xusayaa deegaanka Axmaarada oo qiimo looga yeelaya. Marka waxa halkaasi ka muuqda ayaa marka waxay yihiin wax aan laga sugaynin Itoobiya in ay maaragtay ku midowdo. Aragtida noocaasa kuwa qaba in qof maaragtay ay waalidkii iyo ehelkoodii ay soo dullaysteen inuu maanta inta la midoobo Itoobiya uu la noqdo waa waxaan taariikhda dhacaynin. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaa sida muuqataba waxaa la xusayaa dembiilayaashii waaweynaa dhiigyacabka ahaa ee maxaanku idhahdaa to boqorrada sheegan jiray, laakiin ahaa mujrimiin dhiigyacabyaal ah oo Ilaahay iyo ummadaba maxaanku idhahdaa to dembi ka galay. Kuwiibaa maanta qoomiyadaha Axmaarada ama qoomiyadda Axmaaradu ay xusaysaa oo ay caabudaysaa oo ay leedahay waagaasaa noogu dambaysay sharaf iyo karaamo iyo cisi. Marka waxa socdaa waxaasa. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay Jaamac, bal markaan fiirino Tewodros, ninkan lagu magacaabo, ma soo dhowaanin xilli aad u horreysay oo intii maaragtay Soomaalidu aysan ka midka noqonin ama aan lagu wareejinin Ethiopia aad u fog buu soo xukumayey. 1855-tii ilaa 1868-dii ayuu dabcan talada waddanka Ethiopia hayay sida la sheego. Ninkan waxaa lagu xasuustaa baa la yidhi in hal maalin keliya uu dilay 1000 qof oo uu weliba gacmaha iyo maaragtay xubno kale oo muhiima ka jaray. Ninkii noocaas ahaa ee nooca ula dhaqmayay dadkaasi oo weliba lagu sheegay inay ahaayeen dadka muslimiinta ee Oromada kasoo jeeda, in Axmaara maanta ay taalladan hadda wejigeenna ka muuqata ama shaashadda saaran intay u dhisto ay sidaa ugu soo shamuumto oo maaragtay ay weynayso, maxay ka dhigan tahay?
Nurow, waa runtaa. Marka la fiiriyo yacni tacadiyada uu qofkaasi geysanayay, ma ahan keligii, kuwii kale ayaa ka daraa. Marka la fiiriyo yani dadka hal maalinaha la yidhi waa dhacdo yani goob gaara ka dhacday ee ma aha dhacdo maxaan ku idhahdaa maalinkaas iyadu in kunka qof inta la soo aruuriyey yani maxaan ku indhihiina lagala baxay, maarata gacmihiina laga jaray, kadibna iyagoo gacmana indhanaha indhihiina laga bixiyey oo waxna iska qaban karin, waxna iska arki karin, layidhi ordaa guryihiinni aada. Waa dhacdo ka dhacday mid ka mida goobihii tacadiyada uu ka geysanayay ee maalinkaa. Horta ma ahayn yacni wax aan ku koobnaa kunkaas qof. Tawadros, sidaas sheegtayba, 1800 dhowr iyo kontonkii ayuu maxaan ku idhahdaa to hoggaankiisu bilowday, dhowr iyo lixdankii ama dabayaaqada sanadihii 1960maadkiina ama lixdan iyo aduu dabayaaqada lixdamaadkiina meesha wuu ka baxay. Wuxuu ka mid ahaa dembiilayaashii waaweynaa ee ku dhowaad yani malaayiinta qof sida dulmiga iyo xaqdarrada ah u dilay. Dadkaasi waxaa ugu badnaa, tirada ugu badan ahaa dadka Oromada la yidhaahdo oo xilligaa magac kale ay u yaqaaneen, Gaallaa oo kale. Waxay ahaayeen dad muslimiina 100% Oromadu. Waa marka lagu khasbayo dad badan oo Oromo ah in diintoodii ay si khasaba ku beddelaan, oo maanta magacyada aan maaragtay Oromada ku aragnay ee maxaanku idhahdaa to wada dhansaarka ah ee maxaanku idhahdaa to noocyada kale ah, maaragtay Taadhase iyo Bogaale iyo aad ku arkayso Oromo la baxday, waa xilligii yacni ay maaragtay to ay ku bilaabatay diinbeddelka boqortooyooyinkii kala duwanaa ee Abasiiniyaanku. Waxa weeyaan Iyaga oo ka faa'iidaysanaya reer galbeedka, awooddii reer galbeedka, ummaddaasi Oromada oo ahayd ummad muslimiin ah ayaa waxay ula dhaqmeen sidii ugu qaabka darayd, ugu xumayd. Marka keligii muna ahayn, boqorro fara badan ama shakhsiyaad fara badan oo dembiilayaashaas ah boqorrada isku sheegay ayuu qayb ka ahaa Tawadros. Tawadroskaasi marka waa Tawadros two ama Tawadroskii labaad weeyaan. Qarnigii 19aad ayuuna soo xukumayay Etoobiya. Marka laga yimaado jirdilka iyo dadka in lagu khasbo in maaragtay ay ka noqdaan diintooda, in ay noqdaan addoon uu leeyahay addoon kale, waa yacni wax waxay ahayd aan caadi ahayn. Bugaag baa laga qoray, taariikhda badan baa maaragtay laga diyaariyey. Dadkii dhibaatadaasi loo geysanayay waxay ahaayeen dadka muslimiinta ah ee kasoo jeeda qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyadaha kale oo iyaga naftirkoodu badan. Waxaa ka mid ahaa qowmiyaddan Ajawga la yidhaahdo ama Agaw wax noocaasa la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, oo iyaga inta laga saaray islaamkii haddana la yidhi kristanna ma geli kartaan. Eeg ya, inta Ajawga oo kale diintii islaamka ee ay haysteen, waa dad original carab ah weeyaan, diintii islaamka ay haysteenna waxaa la yidhi ma haysan kartaan, kiristaankana ma soo geli kartaan. Waa dadkan maanta ay dhulkooda rabaan, maxaan ku idhahdaa, in ay mar kale ay dhahaan haddana Axmaaraa tihiin. Sidaasoo tahay haddana waxay leeyihiin Axmaaraa tihiin, waxay dooniba ha noqoto. Rastafari iyo Tawadros iyo maxaan ku idhaahdaato Minilikh iyo balaayooyinkii dhulkaa soo maray dhammaantoodba waxay ahaayeen, ama Yohanisba ku dar, waxay ahaayeen dadkii dembiilayaasha ahaa ee ummadda maanta maaragtayto la rabay in taariikhdooda lagaga sheekeeyo xasuuqii iyo gaboodfalladii iyo tacadiyadii ay geysteen, in taariikhda lagu dhigo, in ay noqoto masiibo lasoo maray oo aan dib loogu noqonin, in ay noqdaan wax laga soo maaragtay madxafyada la dhigo, lagu ceebeeyo kuwa maaragtay aragtiyaha noocaas oo kale ah aamini kara, ay noqdaan dembiilayaal meel kasta oo lagu arka lagu gaarsado. Ayaa waxay fursad u heleen maanta inay dhahaan Yohanis iyo Tawadros iyo Rastafari iyo maxaanku idhahdaa Xayle Minilikh iyo wixii noocaas ahaa ee qashinka ahaabaa yaan xusaynaa oo aan u barooranaynaa oo aan leenahay sarrayntoodii yaan rabnaa inaan soo ceshanno. Marka sidee marka Etoobiya kusii jiri kartaa ninka aragtidaa aaminsan iyo ninka dadkiisii ay sida xoolaha inta maaragtay ka daran ula dhaqmeen, ay malaayiin soo aruuriyeen, qaarna madaxa ay ka gureen, qaarna ay indhaha kala baxeen, qaarna maxaan ku dhaha iyagoo noolool intay keliyihii iyo beerkii ka bixiyeen dhaheen socda, maxaan ku dhaha, qaar intay lugaha iyo gacmaha ka gooyeen ay dhaheen orotama, qaarba ay sidii ugu xumayd ay oola dhaqmeen? Dadkii noocaa sameeyey, dadka maanta xusaya, sidee ayay rabaan in loola ahaado Etoobiya oo ay ku noqon kartaa Etoobiya dowlad la wada leeyahay oo ka dhaxaysa dadyowga Afrikaanka ah ee aan diin iyo iimaan iyo dhaqan iyo wax dhul ama dal ka dhexeeya uuna jirin, laakiin dastuurka boocbooca ah laysugu keenay? See kusii jiri karaa marka dastuurkaasi boocbooca ah oo ninna uu leeyahay dastuurkanaaba dembi ah, ninna uu leeyahay dastuurkan waa inta yar ee naruurada ah ee aan helay? Marka muhiimadda waxay tahay in maanta Etoobiya iyo xaqiiqooyinka jira ay yihiin kuwo wax badan ummadda Soomaaliyeed ka daboolan, wax badan ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay dib uga fakerto, wax badan ummadda Soomaaliyeed ay qasab tahay in dib loo milicsado taariikhda, wixii lasoo maray, meesha maanta la joogo iyo berri halka loo socdo. Nimanka isku wareejinaya, maxaan ku idhahdaa, taalooyinka ee maxaan ku idhahdaa u barooranaya, maxaan ku idhahdaa, Tawadros iyo Yohanis iyo Menelik iyo xaylayaal u barooranayaahi, waxay soo wadaan maaha wax sahlan. Maskax iyo caqli midaysan iyo aragti fayow oo Soomaalinimo waa waxa keliya ee lagaga hortegi karo, laysagana waabin karo. Runtii haddii taa la waayana, iyadoo dayaxa laynagu duwanaya la arki doonaa. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Marka aan bal dib ugu noqonno xusaskan iyo taalooyinkan ay hadda u samaynayaan raggii waaweynaa ee maaragtay boqorrada sheegtay, ma dhammaan ciddii xukunka soo martay ee boqorrada ahaa ee Xayle Salaase iyo maaragtay Mingiste Xayle Maryam ay ugu dambeeyeen bay u samaynayaan, mise qaar ka mida ayay xulanayaan oo maaragtay kuwii gacanta birta ah Itoobiyaanka ku qabtee?
Dadka ay xusayaan ma wada aha dhammaantood, maxaan ku idhahdaa to wixii ay boqorrada ugu yeeri jireen soo maray, laakiin.
Qaar gaara ama kuwa gooni ahaa jira oo la xuso. Waxaa ka mid a kuwaasi Tewodroskan iyo Yohannes iyo Xayla Salaase iyo waxay ahaayeen mujrimiinta ama dembiilayaashii ugu waaweynaa ee galay gaboodfallada iyo xasuuqa bini'aadanimada ka dhanka ah. Waxa ay u xusayaanna waa xasuuqyada taariikhda galay ee ay og yihiin, oo yacni marka taariikhda ay galeen ma aha taariikh yani dadkii lagu sameeyey dembiyada ee la xasuuqay intay qoreen ay ku xasuusanayaan, waa taariikh iyagu ay ku faanayaan. Eeg, ninka ku faanaya in, maxaan ku idhahdaa, to Yohannes uu dilay more than 2 million qof oo Muslim iyo isugu jira dad kaleba, 2 milyan oo qof dad ka badan yuu ku faanayaa inuu dilay si uu u muujiyo sarraynta Axmaarada ama Xabashida sarraynteeda si uu u muujiyo. Kadaalika kanna sidoo kale, kii magaca lahaana waa kii dhihi jiray halay caabudo, muxuu ahaa, Xayle. Dadka noocaasa marka ee ku qoraya bugaagta iyo, maxaan ku dhahaa, taariikhdooda ee raba in ardayda Soomaalida ah iyo ardayda Oromada ah loo dhigo in, maxaan ku idhahdaa, Yohannes uu sarraynta Axmaarada iyo qiyamkeeda iyo wanaaggeeda uu u dilay in ka badan 2 milyan oo qof, Tewodrosna sidoo kale milyan iyo wax isna uu u dilay, markay qoreen ee ay leeyihiin haddana taariikh laga dhigo loo dhigayo qof kasta oo Etoobiyaan, anna aan u arko inay ahayd dee wax ay mudan tahay maanta wixii tafiirtiisa iyo maaragtay Axmaaro ah in laga gooyo wixii kuwaas ay galeen. Yani sidee laysugu keeni karaa? Dadka ay xusayaan waa dembiilayaashii, waa dhagarqabayaashii, waa kuwii ummadda Ilaahay abuurtay ee ku dhaqnayd Bariga Afrika, iyaga oo ka faa'iidaysanaya awoodihii iyo taageeradii reer galbeedka, gaar ahaan xilligii Griiga, Bortuqiiska ama Romankii la dhihi jiray, boqortooyadii Romaanka, iyaga oo ka faa'iidaysanaya, maxaan ku idhaahdaato, ay gaboodfallada iyo xasuuqa u geysteen kuwii geystay, dadkii ay u geysteen ayay rabaan maantana dhashoodii in ay dhashii kuwii shalay la gumaynayay ay iyagiina maanta gumaystaan. Waxaa marka wax la yaab leh ah kuwa marka arkaya waxan ee ama Soomaali leh. Soomaalida ma jirto wax badan oo ay u geysteen. Soomaalidu waxa weeyaan Axmaara Soomaalida waxba mayna yeelin, Soomaalida unbaa wax yeeshay, waa kuwii baktiga cunsiiyey ee baray, maxaan ku idhahdaa, hilibka caydhin inay cunaan. Soomaalidu waxay ahayd kuwii buuraha ka tallaabiyey ee, maxaan ku dhahaa, to meelaha ay maanta joogaan isugu geeyey bay ahaayeen, maca Addis Ababa ka kaxiyey. Marka Soomaalida isku dayo iyo maaragtay jamaaci waaliya unbay ku daba joogeen. Taaka Soomaaliya leedahayna weligeed Axmaara ma qabsanin. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ah in Oromo indhaha ka dhowrayso Axmaaro oo u dabaaldegaysa Rastafari iyo, maxaan ku idhahdaa, Tadros iyo Tawadros iyo, maxaan ku idhahdaa, Yohannes iyo Xaylamari Xayle kii kale iyo waxaa qurunka ah, Axmaaro oo u dabaaldegaysa oo leh sarrayntoodii baa soo celinaynaa, haddana indhaha ka dhowraysa aad moodo inay ku qanacsan yihiin. Aniga taasaa la yaab igu ah, taasaa aniga la yaab igu ah. Laakiin hadda ma yani ma jirto wax hadda Soomaali ay ku yeelayaan xuskan iyo wax la mida. Waanan ku kalsoonahay anugu meel Soomaaliya joogto in Axmaaro aysan maaragtayto maalmo ay ka faa'iidaysanayso maamulada daciifka ah ee dadka iyagu ay keensadeen ee u adeegahaya ay u kilkila duleeliyaan. Way ka faa'iidaysan karaan fursadahaas, laakiin inaysan, maxaan ku idhahdaa, taaka dhul Soomaaliya leedahay iyo meel Soomaaliya joogto inaan Axmaaro damac been ah mooyaane aysan waxay rabtay ka samayn karin, taa iyada waan ku kalsoonahay. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasaa. Jaamaco, guntiga gabagabadii ayaynu joognaa. Bal markaynu Tawadroskan dib ugu yar laabanno, dabcan sidaan soo sheegnay xasuuq badan buu geystay. Wuxuu ka mid ahaa dhigyacabyadii iyagu boqorrada ku sheegeen. Soomaalida dabcan waa runo ismayna soo gaadhin, laakiin ummadaha kale ee reer Etoobiya gacan biru ku qabtay inay hadda isaga ay maaragtay kaalinta koowaad ka dhigaan oo ay weliba taallooyin badan u dhisaan oo ay isaga aad u buunbuuniyaan. Maxaa keenaya? Horey waxaan u ogeyn Xayle Salaase iyo Milinik iyo maaragtay raggii la midkaabay Axmaaradu aad u wadwadi jireen, laakiin hadda Tewodros bay dib ugu noqdeen. Tewodros inay dib ugu noqdaan maxaa hadda keenaya?
Ma dib ugumayna noqonin. Waa maaragtay qofka keliya ee meel kasta oo Axmaara ay joogto iyo mar kasta iyo markii yani wax kasta oo ay samaynayaan waa qofka ugu maaragtay miisaanka culus iyaga xaggooda. Ma aha qof ay la dhigaan ma jirto. Isaga iyo Yohannes oo aan filayo inuu yahay mid maaragtay gadh dheer oo yaamba ah leh oo, maxaan ku idhahdaa, to yar haddana yar maaragtay buuraa inuu yahay aan jeclahay. Waa labada ugu horreysa weeyaan. Mar walba baabuurta ugu sawiran, derbiyada ugu sawiran, meel kasta maaragtay to taalooyinka iyo waxa noocaas ay uga sameeyeen. Waa labada dembiile ee dadkii ugu badnaa laayay taariikhda Itoobiya inta loo yahay. Kani marka wuxuu ku sii darsaday Islaam nacayb buu kani maaragtay. Ka kale Yohanesku wuxuu maaragtay dili jiray isagu cid allaale iyo ciddii maaragtay uu u arko inay boqortooyadiisa ku tahay liddi. Laakiin Tewodroskani wuxuu caan ku ahaa xasuuqii muslimiinta Oromada ayuu caan ku ahaa. Waxa marka qiimaha weyn ay u sii siinayaan ba waxay tahay caqiide ahaan, nooca uu aaminsanaa caqiide ahaan. Laakiin marka la yidhaahdo dilista ama dhinaca maaragtay dadlaynta, Yohanes baa ka badnaa oo ka dadlaysanaa oo ka tira badnaa. Marka Yohanesku isagu qaab wuxuu u faafin jiray dilkiisa ku salaysan yaa iga hor imaadsan, ama Kristan ha ahaado ama bilaa Kristan ama Muslin ama waxuu doonay ha ahaado ama Yuhuud ha ahaado, ciddii uu u arko inay ka hor imaadsan tahay xukunkiisa ama boqortooyadiisa ayuu birta ka Asli jiray. Kan laakiin waxay ahayd cadaawadiisu mid ku qotonta, maxaan ku idhahdaa, muslimiinta. Taasina waa midda ay maaragtay ay u maaragtay ay sida maaragtay weyn ay ugu maaragtay qiimeeyaan ee mar walba ay isugu horwadaan. Waxay marka kaga horjeedaan oo ay ku muujinayaan Itoobiya waa dhul Kiristan. Waad aragtay maanta Itoobiya oo 60% lagu tilmaami karo dadkeeda muslimka ah, looma ogola diinta Islaamka. Waxaa la yidhi diinta iyo dowladnimada waa la kala saarayaa oo maxaan ku idhahdaa lama ogola. Markii Kristan iyo Muslim la yidhahdana, waxaa lagu Itoobiya waa dhul Kristana ayaa lagu leeyahay ama waa dal Kristan aha lagu dhihi. Hadda ogow, marka la fiiriyo bulshooyinka Itoobiya, Oromadu 75% waa Muslim ama 72% waa muslimiin. Maxaan ku idhahdaa, Axmaarada waa 30% waa muslimiin, Tigreega kadaalika. Yani gobollo dhan oo muslimiinana way jiraan, oo sida Benishangulka oo kale waa ummad muslimiina, Uraageedu waa ummad muslimiina, Sidaamooga sidoo kale, Soomaalida sidoo kale, qoomiyado badan oo waxaa jira muslin ah marka oo aan maaragtay kiristanba uusan ku jirin. Marka waxay dooniba ha noqoto, kan waxa uu caanka ku yahay ee ay qiimaha gaarka u siiyaan ee ay u xambaarsan yihiin waa in uu Itoobiya ka dhigay dhul kiristan oo uu ahaa dhul maaragtayto nin caqiido ku salaynaya boqortooyadiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Orthodoxku waa iyaga carrada qabsaday. Ninkastoo Itoobiya xukuma waa inuu Orthodoxka hoos tago, uu ka soo ducaysto, ay u noqoto diin iyo mabda iyo qorshe uu ku socdo. Marka waa afkaarta noocaasa waxa isaga qiimaha lagu siinaya, laakiin iyo maxaan ku dhahay Islaam nacaybka. Laakiin markii la yidhahdo dadkii la laayey ama xasuuqyadii la laayey, waxaa la yidhahdaa Yohanes baa ugu badnaa dhinaca xasuuqa iyo maaragtay bini aadan laynta. Kani marka si waxaashnimo ah oo foolxun, dadka indhaha uu kala baxo, dadka oo maaragtay sanka iyo carabka uu goosto, dadka oo intuu maaragtay labada lugood ka gooyo uu dhaho carara, qof labadii lugood ama dhudhunka laga gooyey ama maxaan ku idhahdaa bowdada laga jebiyey oo haddana laleeyahay orod. Yacni maaragtay ficilo foolfool xun oo waxashnimo ah oo noocaas ayuu inta dadka soo aruuriyo yuu ku samayn jiray, oo qaar uu indhaha ka bixiyo iyo qaar uu lugaha ka gooyo oo uu dhaho isxambaara oo kale socda. Nin lugaha laga gooyey ama nin indhaha laga gooyey, kee wa xambaari, keesa la xambaari. Waxyaalo maaragtay ficilo noocaas oo arxandarro ah oo qabiixnimo ah oo yacni maaragtay uu samayn jiray baa jira. Waxaasay marka ku jeclaadeen oo ay ku qiimeeyeen oo ay taariikhdooda ku qoraan oo ay maaragtay ku maaragta weyneeyaan. Saasay haddana waxay rabaan maanta in ay Itoobiya ku xukumaan, inay ku soo celiyaan ficilkii noocaas ahaa ee ay aaminsanaayeen kuwii waxaa samaynayay. Dhashoodii weeye kuwa meesha ku aruursan ee maanta u maaragtay bu'aya amaba u haraadan ama u onqaba wixii ka awow ka awow ay samayn jireen 200, 300 oo sano ka hor, wixii dadkii ay ka yimaadeen ay samaynayeen inay maanta sameeyaan. Kuwa u onqaba waa kuwaasi. Innaguna aan dugsanayna, indhaha aan ka dhowrayna, aan leenahay dowlad baan wadaagnaa Itoobiya la yidhaahdo. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Oscar Egal qof la yidhahdo dabcan ayaa su-aashana weydiiyey.
Wax yar aan bal horta qof saaxiibka maaragtay saaxiibada meesha, Maxamed Roney baa waxa uu yidhi: "Jaamacow, aan kaa saxno wararka Ethiopia, habeen kaste makiniini ahaan baan usii liqnaa." Maxamedow walaalle, waa mahadsan tahay. Kuma khasbanid warkanaga inaad maaragtay sidii kiniiniga u liqdo ama inaad qaadato ama inaad ku qanacdo.
Muhiimaddu waxay tahay annagu xogta aan helaan soo gudbinaa, waxba kama jiraan bay noqon kartaa, si dhansaar ahaana loogu sheegi karaa, si maaragtay khalad ahaan maaragtay u fahmi karaa. Aragtidu way kala duwan tahay, laakiin maaha annagu intaan soo fadhiisana meesha inaan leenahay warka annagu aan baahinayno sidii kiniinkii u qaata ama u liqa ma aha. Annaga waxa weeyaan muhiimaddu markaan xogta raadino, kharash nagaga baxo, aan maaragtay xidhiidho badan samayno, xogta aan raadinayno sida ay tahay inaana u wada helin baa yaa maaragtay yaa suuragal ah. Marka waad naga sixi kartaa wixii khalada, wixii aan jirinna waxaad dhihi kartaa warkaasi ma jiro, haddii uu jirana saas u jiraa baad dhihi kartaa. Waa ku mahadsan Saaxiibo kale iyagana waxayna weydiiyeen, mar waxay ku soo celcelinayaan war Abiy Axmed meel ku sheeg.
Aad baa mahadsantahay. Abiy waa u iman doonaa, waa u iman doonaa, Jaamac.
Anugu la soo dhaqayaa waan dhihi lahay.
Su-aasha waan ku gabagabeynaynaa. Qof baa ina weydiiyey boqorkan ku yahay, waa kii labaad, ma aha kii koowaad. Dabcan laba Tewodros baa jiraan filayaa, marka kii labaad weeye kanaan ka hadlayno. Waayahay Jaamacow, su-aasha Tewodros ugu dambaysa waxa weeye, Axmaari iyo Oromo hadda maanta meeshay kala marayaan waa ognahay, dhibaato badan baa ka dhaxaysa, gaar ahaan xagga xukunka marka la eego, inkasta oo ninka hadda meesha xukuma laftiisu uusan Oromada u fiicnayn oo uu gacan adag ku qabtay oo ninkii ugu gacan adkaa uu yahay, haddana marka xagga ama xukunka la fiiriyo, xagga qowmiga laftiisa maaragtay dhibaato adag baa ka dhaxaysa oo meelo badan waa kan maaragtay oo Oromada ka mida lagu leynaya dadka reer Axmaaro. Ma arrimahan isbiirsaday ee xifaaltankan xooggan ee hadda labada qowmiyadeed ka dhexeeya ayay Axmaarada uga gol leedahay baad u malay inay Tewodros, maadaama waxaa suuqu hore Oromada ugu geystay, inay soo nooleeyaan taariikhdiisa oo Oromo ay kaga xanaajiyaan, mise Ethiopia oo dhan inay maaragtay ay ku quuqiyaan ayay rabaan?
Muhiimaddu horta waxay tahay in ay iyaga waxaan horta aaminsan yihiin. Markaad maaragtay meelaha qaarkood aad aragto filimada laga soo duubayo ama filimada ay dhigaan oo kale, guryahooda way ku dhegdhegan yihiin maaragtay sawirrada noocana, yani guryaha. Laakiin waagi hore markii dambe Tigraag waxay sameeyeen intay guryaha ugu galaan bay kasoo wada fujin jireen oo waxay dhaheen qofkii lagu arko waa dembi. Marka iyaga muhiimadooda waxay tahay in iyaga Ethiopia waa isugu mid, hadduu yahay Orom iyo hadduu Soomaali yahay iyo hadduu yahay Tigree iyo hadduu yahay Anfar iyo hadduu yahay, waxay ku khasbayaan oo isku dayaan dadka inay ku khasbaan iyaga taariikhdooda inay noqoto taariikhda Ethiopia, iyaga luuqadooda inay noqoto luuqadda Ethiopia, iyaga caqligooda inuu noqdo caqliga Ethiopia, iyaga aragtida iyo garashadoodu inay noqoto aragtida iyo garashada Ethiopia. Marka ma aha wax qoomiyad gaara ay ula jeedaan, waxay rabaan wiilka jooga Feerfeer iyo wiilka jooga meesha, maxaan ku idhahdaa, ugu dambaysaa meesha inta Addis Ababa laga xukumo, in loo wada dhigo taariikhda Axmaarada, in loo dhigo oo loogu sheego Tewodros inuu ahaa halyey geesi balaaya ka dhacday oo muslimiinta dhameeyey oo maxaanku idhahdaa caqiidada Orthodoxiska iyo diinteeda Kiristaanka kor u qaaday oo malaayiin muslimiina indhaha kala baxay oo dad iyo dunyaba wixii muslimka lagu sheegi jiray taariikh weyn oo maaragtay tobaal dahaba ku qoran ka soo hooyiyey inuu yahay ayay iyagu rabaan in loo dhigo. Yacni gaboodfalkii iyo dulinimadii shalayto ay dadkan kula kacayeen bay waxay rabaan haddana inay ka dhigaan oo dadkii lagu sameeyey ay uga dhigaan maaragtay to wanaagsanaa oo lagu sameeyey, oo haddii aan waxaa lagu samayn lahayn maanta inaysan noolaadeenba. Waa qaab noocaasa weeyaan waxay wax u dhigayaan. Marka aragti xun oo liidata oo cunsuriyad ah oo maaragtay to ku dhisan maaragtay to ducfinimo iyagu ay u arkaan isla weyni weeyaan waxa ay la wareegeysanayaan maanta. Haddii shalayto ay fursad iyagu gaara heleen oo iyaga oo ka faa'iidaysanaya, maxaanku idhahdaa to xadaaradii iyo xidhiidhkii ay la lahaayeen qoladii Roman la dhihi jiray ee maaragtay dhinacaa ka jirtay reer galbeedka, boqortooyadii ka jirtay ay taageero u ahayd, iyagoo ka faa'iidaysanaya haddii ummado badan ay dulmiyeen, hadday dad badan ku tacadiyeen, hadday gumaad waxashnimo ah geysteen, hadday dad nool nool diintoodii iyo dhaqankoodii iyo maxaanku idhahdaa thaqaafadoodiiba ay bedeleen, maanta shalay ma aha, maanta shalay ma aha. Kuwii shalay indhaha ay kala baxayeen baa maanta waxay rabaan waxay indhaha kala baxaan. Kuwii awowayaashood indhaha kala baxayna way arkaan, ayagaana hadda is-sheegayo oo iyagaa dadka istusaya waxa meel walba loogu dilayo, waxa qof Axmaaru uu ugu nabadgeli la'yahay meelaan Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Baxardaar ahayn, waa waxan weeye qurunkaa. Marka say dooniba ha noqoto, waa wax ay ula jeedaan dadka hoos yimaada Addis Ababa, ma aha waxay qoomiyad gaara ula jeedaan. Oromada gaar bay u taabanaysaa oo dee waxa weeyaan Waa boog ku taalla, waa boog ku taalla oo raggii ay sidaa u gelayeen, raggii aabbahood ay indhaha kala baxeen baa nool oo maaragtay, yacni wiilkii isaga oo yar aabbihii indhaha lagala baxay, maanta wiilku dhalay baa jooga hadduuna odaygii joogin. Marka Oromada waa boog ku taalla oo mar walba damqanaysa weeyaan. Markii kuwan baa la xusayaa la yidhaahdo oo guul lagu sheego, haliyeeye lagu sheego, waa boog damqanaysa weeye. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaca. Ugu dambayntii, su-aasha lanagu soo celceliyey, Abi xagee ku dambeeyey laleeyahay, bal ka warran ninkii Abi ah? Waxaa la yidhi siduu daha gadaashiisa u galay dib looma hayo. Xaggee ku sugan yahay aad u malay?
Ya in lasoo dhaqiyo un baan malay. Waxaan ka sheegnay ma garanay anu ninkaa. Waxaa xogtiisa, warkiisa waxaa igu dambeysay in hadda maalinkii adigu 13aad ay u tahay ee aan la arag meel taan iyo xibtoona dhigay. Xanuun baa lanoogu sheegay in dhakhaatiir maaragtay laba dhakhtara Maraykanka iyo xaggaa ay oga yimaadeen. Xanuunkiisana dee wuxuu yahay nalooma sheegin, waa iyo nasiino unbaa aniga laygu sheegay, qof mas-uul igu sheegay. Dadaal badan oo markii dambe adigu aan u gallay sidii aan xogtiisa ku heli lahayna kumaanaa guulaysanin, laakiin annagu inta aan ka helnay baa waxay tahay in maaragtay arrin adigu xoogaa xanuun ku saabsan oo xanuun ah inuu la soo dersay, kadibna lagula teliyey, maxaan ku dhahdaa, adigu dhakhaatiir dhinaca Maraykanka ay uga yimaadeen in lagula teliyey xoogaa nasiina ah. Aniga saasaa wax laygu sheegay. Wixii jirase Ilaahay baa og caza wajalla ah, oo ma dhihi kara anigu hadda waa saas iyo waa saas iyo waa saas. Inuu jiidda hore ee furinta joogo, inuu dadkan soo qaqabanayo, maaragtay lasoo qaqabanayo, inuu isagu soo qaqabanayo, inuu musquul ku dhacay, kama warqabno.
Waayahay, xogaha qaar baa waxay leeyihin wuxuu ku sugan yahay magaaladii ku dhashay ee Jima, oo dabcan gobolka Oromada ku taalla. Halkaas ayuu u joogaa, wuxuuna u joogaa in mashaariic waaweyn oo halkaasi laga hirgelinayo uu xadhigga ka soo jaro oo waxoogaana kusoo yaro nasto. Arrimahaasi macquul ma yihin?
Arrimaha noocaasa waa arrimaha telefishinka Etoobiya uu u furan yahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Arrimaha noocaasa in maxaan ku idhahdaa mashruuc baad sheegiye, xadhig dhul yaalla hadduu qaadayo in 7 beri uu ka socdo, waxa weeyaan ma been iyo bakti weeyaan. Waxaas ma aha, yacni meel uu wax ka furaya ma jirto. Anigu waa saasaa iyo xaggaasu aaday iyo meeshaasu aaday ma dhahay, laakiin ma jirto wax shaqo ah oo uu hadda ugu maqan yahay Etoobiya oo la og yahay oo ah mid public ah. Marka laga yimaado haddii uusan hogaaminaynin ciidamada, maxaan ku idhahdaa, Tigreega soo qaqabanaya ama maxaan ku idhahdaa kuwaa Suudaan maaragtay jiidda hore jooga, hadduuna jiidda hore kula jirin, anigu yacni 13 maalmood maanta u ahayd aan hubaa oo uuna soo shaqa tegin oo uusan imaanin xafiiskii Etoobiya looga talinayey. Cid meel ku sheegi karta oo dhihi karta halkaasuu joogaana aysan jirin. Nin mas-uula oo weliba wasiir ku-xigeen ah ayaa waxa si cad uu igu yidhi xanuun ba adigu maaragtay yaa jira. Isaga naftirkiisu wax ma uu hayo, xog rasmiya kama uu hayo, laakiin sida isaga wax loogu sheegay waana igu sheegay xanuun baa la soo dersay iyo nasiino maaragtay daal. Marka dhakhaatiirna waxay uga yimaadeen baa layidhi Maraykanka, marka nasiinu ku jiraa, intaasuu aniga igu yidhi. Marka say dooniba ha noqoto, wixii soo kordha waa arkaynaa. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay weyneynta boqorradii hore Etoobiya ee Xabashida ka soo jeeday, islamarkaasina ay dadka reer Axmaaro ama Xabashidu ay u dhigayso fantasiyooyinka waaweyn iyo isu soo baxyada iyo maaragtay taalooyin ay meelaha qaar uga sameeyeen, taas oo dadka siyaasadda falanqeeya ama arrimaha Etoobiya inta badan ka hadla ay ku sababeynayaan inay tahay midda maaragtay keenaysa mid keenaysa kala dhaaqa Etoobiya, islamarkaasina sii fogeynaysa wadajirka iyo waxa la yidhahdo midnimada waddanka Etoobiya. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa bahda Fos TV oo iyagu in badan iyaguna isku hawla in ay soo turjumaan ama ay soo bandhigaan xogaha muhimkaa ee gudaha Etoobiya ka jira, hadday noqonayso mid qoomiyad gaara taabanaysa iyo hadday noqonayso ama ay noqoto mid si guud u taabanaysaba. Halkan ayaan maaragtay uga mahad celinaynaa shabakadda iyo maaragtay wariyaasha activeka ee inta badan kusoo gudbiya maqaalada. Waa Jaamac iyo Nuur oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay. Waxaan idin leenahay intaan mar kale kulmi doonno, ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo barakaan idinkaga tegaynaa. Ilaahay maaragtay ha idinku xafido meel kastoo aad joogtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay baraarugaan, gaar ahaanna kuwa maaragtay Etoobiya.
Meel kastoo aad joogtaaniin.
Ha, meel kastoo joogtaaniin, ma joogtaaniin ba waayahay, meel kastoo aad joogtaaniin ama aad joogtaan. Dabcan lahjaduhu Soomaalida waa u yaro kala duwan yihiin. Marka waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto, ha ku baraarugto waxyaabaha ka socda Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Afrika, sida ay danahooda maaragtay guud ahaan iyo gaar ahaanba ay ugu fiirsan lahaayeenna maaragtay ha ku dadaalaan. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.